Inaan ka dhabayno innaguna oo aynu soo dabar jarno argagixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Howlgalka Hilaac inaan ka dhabayno waa noo ballana. Annagu waxaan idinka maqannahay dhammaan saraakiishiida dhaawacyada iyo askartiiba way wada fiican yihiin, waa la celcelinayaa. Waxaa leeyahay maalin iyo laba jooga, dhakhaatiirtiibaa leh maalin iyo laba jooga, kulli waa soo farabaxsanay.
Waa Korneel Ismaaciil Salaad oo warbaahinta la soo hadlay isagoo ku jira dhakhtar dhaawacna ah, furimaha horena kusoo dhaawacmay, isagoo markaasi ciidanka furimaha ku sugan la dardaarmay, si la mid ah sheegay in marka ay caafimaadaan ciidanka dhaawacmay, marka ay caafimaadaan kadib ay si deg deg ah ay ugu laaban doonaan furimaha hore. Si la mid ah waxa uu korneelkan uu la dardaarmay hadallo qiimo badanna uu halkan uga soo jeediyey saaxiibadiisa ku sugan furimaha hore, isagoo markaasi sheegay in aysan niyad jebin dagaalka ama jihaadka ay kula jiraan kooxda argixisada Daacish ee haatan firxadka noqotayna ay halkaas ka sii wadaan. Korneel Ismaaciil Salaad Timoor waxa uu yidhi ciidamada waxaan ku boorinayaa in ay wadaan halganka looga safeynayo argagixisada buuraha Calmiskaad, annaguna waxa aan badnayn baan kaga maqnaanaynaa xaalad caafimaad aawadeed. Waa ciidankii furimaha hore kusoo dhaawacmay oo dhakhtarka yaala oo haatan markaasi hadlay, iyagoo sheegay in marka ay sidan u caafimaadaan ama ay dareemaan xaalad caafimaad inay usoo gashay ay durbo qorsheynayaan inay furimaha ku laabtaan dagaalkii ay markaasi dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodana ay ku xoreynayeen, ajaaniibtana ay dalka uga fiijinayeen, ay halkaasi kasii wadi doonaan. Korneel Ismaaciil aynu daawano saaxiibeel weliba xogaha uu sheegayo oo markaasi uu kula dardaarmayo ciidanka, weliba sida geesinimada leh ee ula hadlay ciidanka iyo weliba guud ahaan shacabka, isagoo dhakhtarka yaala dhaawaca kasoo gaaray furimaha horena la jiifa mid ka mid ah cisbitaalada magaalooyinka Puntland.
Ana ka go-an inta aan ka dhammaystirayno oo aynu saa tifta ugu dambeysa aynu siibayno inaynu u saarnaano, u haraadno, u gaajoonno, u dhibaatoonno baa ina ka go-an. Raxmaan raxiim. Halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaasha dowladda dhammaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin saa uga dhabayseen howlgalka Hilaac ee dabargoynta argagixisada Daacish. Waxaan halka ka salaamayaa oo kale guddiga taakulada iyo garab istaagga ciidamada, hooyooyinka, ganacsatada, qurbo joogta, bahda caafimaadka, waxbarashada, bahda warbaahinta, saraakiisha ciidamada oo ugu horeeya taliyuhu, ciidamada qalabka sida ee kala bedelan dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhiirigelin iyo mahadcelin u soo jeedinaya ciidamada shiidda hore ku jira ee difaacyada ee maraya meelaha mararka qaar macnaha kala soo baxaya godadka, sida aboorka meelaha uu galo ay kala soo baxayaan Daacishka argixisada oo kala soo degaya meelaha aan daayeerku fuulin ee buraha dheerdheer oogadooda kala soo degaya. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waana shaqadiinni laydiin idmaday, amarkii laydin siiyey iyo waajibaadkii maamiirtii laydin siiyey waa ku taagantihiin. Waxaa ina ka go-an howlgalka Hilaac sidii madaxdeena kore mas-uuliyiintu ay isugu xilqaantay oo uga dhabaysay inaan ka dhabayno innaguna oo aynu soo dabar jarno argagixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Howlgalka Hilaac inaan ka dhabayno waa noo ballana. Annagu waxaan idinka maqannahay dhammaan saraakiishiida dhaawacyada iyo askartiiba way wada fiican yihiin, waa la celcelinayaa. Waxaa leeyahay maalin iyo laba jooga, dhakhaatiirtiibaa leh maalin iyo laba jooga, kulli waa soo farabaxsanay. Kii ina ka dhintayna waa ina ka shahiiday, nin ajnabiya oo ina ku soo duulay oo waxa way dalkiisi ka soo tegey oo dhulkeennii inuu ku yimi iyo ciyaalkeennii iyo maatadeennii iyo shacabkeennii soo dhex galay oo wax ka yaalla aan la aqoon iyo wax uu raadinayo iyo wax uu ku soconayo.
Waa buurahaynu soo galay. Waxa weye wax kasta maanta waa laynaga garab taagan yahay. Ciidanka dhaawacii waxa laga soo qaadaya buuraha korkoodii oo waxa weye drones baa inoo soo qaadaya. Gaadiidka nool nool iyo kuwa aan nooleenba waa aynu wadanaa. Waxa weeye waa inaan ka dhabaynaa oo idinkana waxaan idin leeyahay war waa fiicanna, waa idiin imaanaynaa maalin iyo labana. Waxa weeye kabacdi waa idiin imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinka go-an inaan howlgalkeena sii wadano. Waxaan idin leeyahay Allaahu akbar. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa xukuumadda dowladda Puntland oo ugu horreeyay madaxweynuhu sida howlgalka Hillaac ay ugu istaageen oo agabyada ciidanku uu u baahan yahay naloo ku keenayay meelaha fogfog, haddii ay tahay jaambaradii, hadday tahay daroomisyadii, iyo hadday tahay jaambarkii lagu soo ridayey diyaaradaha ay noo soo isticmaalayeen, iyo hadday tahay miinabaarkii, iyo hadday tahay isneebaradii meelaha fogfog wax ku tooganayey, iyo hadday tahay night visiontii aanu habeen ku soconaynaba meelaha ay noogu keenayeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa idin ogsoonnahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada Puntland iyo dhammaan saraakiishii difaaca afka hore ah ku dhiirigelinayay ciidanka oo horboodii oo uga hormaraya xabadda. Wixii shahiidayna waa shahiideen, waa dhinteen, Allah u naxariisto. Wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Wixii noolna sidaynii u horbooda oo ciidanka waxa weye u horbooda oo u hor socda oo mooralka siiya oo aynu meesha ka soo wadno. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa shacabkii taakulada noogu keenayay iyaguna meelaha aadka u fogfog oo u dheerdheer, oo qaybo ka mid a ay noo soo lugeynayeen 8 saacadood, 9 saacadood ilaa 10 saacadood noola soo lugeynayay, iyagoo tunka noogu wada hilibkii iyo burkii iyo sabaayadii, iyagoo halkaa noogu wada iyo saanadii iyo saadkii noo keenayay. Aad bay ugu mahadsan, iyagana waa u ogsoonnahay. Waxaa naga go-an inaanu waajibaadka iyaguna ay nagu leeyihiin inaanu anaguna gudanno oo ka soo gurno meelaha ay galeen oo qalafsan oo leexsan oo aadka u xunxun oo caqabadaha ah, inaan kala soo baxno bannaanka, aan soo dhigno, wixii noolna aan halkaa ugu keenno oo ay arkaan haddii Ilaahay idmo. Wixii dhintayna sawiradooda iyo way arkaan meelaha bahalladu ay ku cuncunayaan baabayaasha. Iyo waxaa naga go-an inaan waajibaadka uu dalku nagu leeyahay aan gudanno, aan dhiigga iyaga u shubno. Allaahu akbar baan leeyahay. Ana ka go-an inta aan ka dhammaystirayno oo aynu saa tifta ugu dambeysa aynu siibayno inaynu u saarnaano, u haraadno, u gaajoonno, u dhibaatoonno baa ina ka go-an. Raxmaan raxiim. Halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaasha dowladda dhammaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin saa uga dhabayseen howlgalka Hillaac.